الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 44aad, khulaasatu sanati athaalitha, sanadii saddexaad khulaasadeedii. Xadathad, waxaa dhacday, fi sanati athaalithati, sanadii saddexaad, ghaswatu Khadafaana wa Buxraana wa Xamraau Lasad ayaa dhacay. Walam yakun fi ljamiici, dhammaan ma dhicin oo ma ahaanin, xarbun, dagaal. Wa fiihaa, sanadan thaalitada dhexdeeda, xadathad, waxaa dhacday, ghaswatu Uxud. Kharajat Qurayshun, Quraysh ayaa soo baxday, maca xulafaa'ihaa, ayada iyo xulafadeedii iyo isbahaysigeedii, fii 3000 rajulin, 3000 oo nin ayay la soo baxday. Wa jaa-uu, waxay yimaadeen, Uxudan ayay yimaadeen, lil akhdi, qaadasho darteed ayay u yimaadeen, bitha'ri man, cid ay u aarahayaan, qutila, la dilay, oo minhum, ayaga ka mid ah, fii Badrin, dagaalkii Badar lagu dilay. Fakharaja ilayhim arasuulu, rasuulka ayaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, fii 1000, 1000 ayuu la soo baxay. Rajaca minhum, waxaa ka laabtay Cabdullaahi ibnu Ubayi ayaa la laabtay, bi300, 300 ayuu la laabtay, oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ah. Huma amara arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu amray, 700 baa usoo hartay. Amara arasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu amray, arrumaata, nimankii shiishihanada ahaa oo 50-ka ahaa, allaa yufaariquu, inaysan faaruqin, aljabala, buurta. Halkan ha ka soo bixinuu yidhi, halkan ku jira. Wa bada'a alqitaalu, dagaalkii ayaa bilowday. Fanhazama almushrikuuna, gaaladii way jabeen. Wa kaada annasru, guusha waxay sigtay, yakuunu, inuu ahaado, lilmuslimiina, muslimiinta, lowlaa ana arumaata, haddaysan shishihanadu ahaan lahayn, khaalafuu, kuwa khilaafay, amra arasuuli sala allahu calayhi wasalam, arrinka iyo amarkii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo amarka nebiga wuxuu ahaa inaysan halkan ka soo bixin hadday guulaystaan iyo haddii la jabiyo midnaba, inaysan halkan ka soo bixin buu ahaa. Markay arkeen gaaladii oo la jabiyey, muslimiintii oo guulaystay markay arkeen, ayay rumaaddii dhexdooda iskhilaafeen oo waxay yidhahdeen: waade waa ciidankii muslimiinta waa guulaysteene, ciidanka aan ka daba tagno. Qaarna waxay dhaheen: maya, arrinkii iyo amarkii nebiga yaanan khilaafin, aan ilaalino, halkan aan ku jirno. Akhiiran qaar baa baxay, in yar baa meesha kusoo hartay. Intii yartay ahaydna cadowgii baa soo weeraray. Fa xamalata calayhim, waxay soo qaadeen, khaylulmushrikiina, mushrikiinta fardahoodii ayaa weerar muslimiintii kusoo qaaday. Fanhazama, waxaa jabay, aktharuhum, badankooda way jabeen. Wastashhada, waxaa ka shahiiday, minhum, muslimiinta, aktharu, wax ka badan, min 70, 70. Minhum waxaa ka mid ahaa Xamsatu ayaa ka mid ahaa, camu rasuuli, rasuulka adeerkii ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa araada, wuxuu doonay, Ubay bnu Khalaf, ninkii la odhan jiray, an yaqtula, inuu dilo, alrasuula sala allahu calayhi wasalam. Wata soo qaadanay. Fadarabahu arasuulu, rasuulka ayaa ku dhuftay, sala allahu alay wasalam, bixarbatin, waran ama eebo ama leeb ayuu ku dhuftay, kaanat, ahaatay, sababa halaakihi, sababtii uu u dhintay Ubay bnu Khalaf. Walam yaqtul, ma dilin, hayrahu, cidaan asaga ahayn nebiga gacantiisa kumuusan dilin. Wa jurixat, dhibaatooyinkii nebiga soo gaaray bay ka mid ahayd. Wa jurixat, waxaa jaraaxa iyo nabar ay gaareen, rukbata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga labadiisa jilbood. Wa shuja, waxaa la dakray, wajhuhu, nebiga wejigiisa. Wa kusirat, waxaa la jebiyey, rubaaciyatuhu, fooshiisa ayaa la jebiyey. Waa dhibaatooyinkii iyo rabaadkii iyo dhibkii ka soo gaaray nebiga sala allahu alay wasalam dagaalkaas. Wa jurixat, waxaa la dhaawacay, wajnataahu, nebiga koodadkiisa ayaa la dhaawacay.
Wa usiiba, waxaa asiibay oo lagu asiibay, man cid habata sugnaatay macahu nebiga la jirkiisa oo min asxaabihi saxaabadiisa ka mid ahna waxaa asiibay bijaraaxaatin dhaawacyo kathiiratin fara badan, dhaawacyo kala duwan oo waran iyo leyb iyo iskugu jiro ayaa soo gaaray. Wa fii haadihi sanati, sanadan dhexdeeda, zawaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu guuriyey, ibnatahu gabadhiisii Ummi Kalthuumin ahayd ayuu guuriyey, Cuthmaan ibni Cafaana ayuu u guuriyey. Wa fiihaa, sanadan dhexdeeda, sanadan haalisada ah, tasawaja wuxuu guursaday nebiga Xafsata bni Cumar bni Alkhadaab ayuu guursaday. Wa Zaynaba binti Khusaymata ayuu guursaday, alhilaaliyati ee reer Hilaali ahayd. Wa fiihaa, sanadan haalisada dhexdeeda, wulida waxaa la dhalay Alxasan ayaa la dhalay oo nebiga awow uu ahaa. Wa xurimat, waxaa la xarimay, alkhamra, khamrada ayaa la xarimay, taxriiman xarimid qadciyan ee go-an. Asana araabica, sanadii afraad oo min alhijrati, ghaswatu Bani Nadiir, dagaalkii reer Bani Nadiir. Fi sanati araabica, sanadii afraad oo min alhijrati, hijrada nabiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, xadathad waxaa dhacday ghaswatu Bani Nadiir, wa ghaswatu Daati Araqaac ayaa dhacday, wa ghaswatu Badrin alaakhirati ayaa dhacday. Walam yakun fiihaa, dhammaan ma ahaano, ma dhicin, xarbun dagaal ilaa fii Bani Nadiir, reer Bani Nadiir mooye. Ghazawaadkan uu sheegay waa abaabul iyo isu diyaargarow ee ma dhicin dagaal ka foolfool ah, ma dhicin ilaa reer Bani Nadiir mooye. Meesha uu leeyahay musanifka raxmatullahi ghaswatu Daati Ariqaac waxay dhacday sanadii afraad waa cala alqowli adaciif oo ka mid ah aqwaasha ku jirta ghaswada waqtiga ay dhacday. Wasaxiixu waxay dhacday ghaswatu Daati Araqaac fi sanati asaabica ayay dhacday, sida saxda ah oo saxiixa ah xooga badan. Ghaswatu Badrin alaakhir iyaduna waxaa weeye mawcid nebiga sala allahu alay wasalam iyo Abi Sufyaan ay ku ballameen ayuu ahaa. Waa midda Allah subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay fii suurati Aali Cimraan. Way soo baxeen gaaladii ayagoo wato 1500 oo nin liqitaali Abi Sufyaan. Rasuulka ayaa soo baxay ghaswadaas ayuu usoo baxay isagoo wato nebiga sala allahu calayhi wasalam 1500 oo nin liqitaali Abi Sufyaan ayuu usoo baxay, kaasoo ballan qaaday in mar labaad la iskugu soo noqonahayo Beder. Laakinahu lam yatamakkan, Abu Sufyaan arrintaas uma suurtagelin inuu oofiyo ballankii ahaa isu soo noqoshada. Waxaa ka shaqeeyey barnaamijkaas oo uu soo diray arsala Nucaym bnu Mascuud ila almadiina liyurhiba almuslimiin, muslimiinta si u bajiyo. Faqadima Nucaymun almadiina, magaalada Madiina ayuu soo galay oo wuxuu yidhi: war dadkii iyo reer Carbeed muslimiinoo way isu sii kaangaashadeen, way isu soo kiin uruursadeen. Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Muslimiintii iimaan ayaa u ziyaaday. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Mawcidka marka kaasuu ahaa. Marka falamaa wasala arasuulu ilaa Badrin, nebiga markuu soo gaaray goobtii Beder, wajada wuxuu ogaaday Abaa Sufyaan, nebiga wuxuu ogaaday Abaa Sufyaan qad haraba biman macahu, inay carareen Abu Sufyaan iyo dadkii la jiray. Ama almuslimuun meeshii bay tageen, fainqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Meeshii bay tageen, ganacsigoodii iyo wixii ay wateen bay meeshay ku gateen, ribix iyo faa'iidooyin bay ka heleen, wayna iska soo noqdeen. Marka ghaswatu Badrin alaakhir taas weeye Qur'aanka uu tilmaamay, ayadana dagaal ma dhicin.
Dagaal ilaa fii Bani Nadiir. Banu Nadiir qabiilatun waa qabiilo oo min yahuudi almadiina, magaalada Madiina yahuudi deganeed ka mid ah. Kaana baynahum iyo wa bayna almuslimiina waxaa ahaa cuhuudun, ballamo oo ay ka mid tahay an yu'ammina, inuu nabadgeliyo, kullun mid kasta oo minhum ayaga ka mida, alaakhar midka kale. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo reer Bani Nadiir ballan iyo cahdi bay kala qorteen. Markii nebiga Madiine uu yimid, waxaa ka mid ahaa in la isnabadgeliyo, in la wada noolaado, in dad nebiga ku soo duulay aynan qayb ka noqonin, in nebiga sala allahu calayhi wasalamna aysan dagaal la gelin, in la isnabadgeliyo. Ballankaasaa yaalay. Qadima ilayhim alrasuulu sala allahu calayhi wasalam maca bacdi asxaabihi. Qadima ilayhim alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa u yimid maca bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mida la jirkooda ayaa nebiga u soo galay. Fattafaqa, wuxuu nebiga u diray oo u gudbiyey maca bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mid ah isagoo la jiraan ayuu u tegay reer Banu Nadiir oo uu u galay. Fattafaqa, waxay isku waafaqday jamaacatun, koox oo minhum reer Banu Nadiir ka mid ah, calaa qatlihi, nebiga dilkiisa. Facalima arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu ogaaday bidaalika arrinka. Nebiga ayaa u galay asagoo saxaabadiisa qaar ka mid ah ay la socdaan ayuu reer Bani Nadiir u tegay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo uu u galay. Sababtii uu ugu tegay oo ugu galayna waxay ahayd oo heshiisyadii nebiga uu la galay ka mid ahaa in diyada la isla bixiyo, magta iyo diyada in la isla bixiyo dhiigga. Arrinta ayada ahayd buu ugu tagay. Wuxuu yidhi arrintaas inaad qayb ka qaadataan oo xoolaha wax ka bixisaan ayaan idinkugu nimid. Marka arrintii waxay dhaheen okay, waa isku noqonaynaa, naga warsu. Waxay istuseen nebiga maanta inay ka takhallusi karaan ooy dili karaan ayay istuseen. Inay nebiga dilaan oo shirqoolaan bay isku dayeen. Ninka arrintaa tawaliyey ee arrintaa inuu qabto oo fuliyo rabayna wuxuu ahaa Camru bnuljaxaash nin la oran jiray. Qaabka iyo farsamada ay rabeen inay u fuliyaanna waxay ahayd, nabiga waxay dhaheen geedkan hooska ah hoostiisa noo fadhiisa na suga. Marka ninkan wuxuu yidhi gurigan korkiisa haddaad fuushid ama geedkan korkiisa dhagax weyn aad kor kaga soo ridid nabiga sala allahu alay wasalam madaxa aad ku dhufatid, sidaasna ha ku dhinto, dhibkiisana aad ka raaxaysateen. Arrintaasay isku itifaaqeen, farsamada iyo qaabkana nooca in loo fuliyo ayay ku heshiiyeen. Ilaahay baa nabiga sala allahu alay wasalam u waxyooday oo Jibriil baa loo soo diray oo waxaa la yidhi war ka kac meesha. Markiiba nabiga sala allahu alay wasalam meesha waa ka kacay, waana dhaqaaqay oo waa tegey. Arrintaa marka waxay ahayd ballankii inay ka baxeen oy ballankii buriyaan, sidaana ayaga markaa lagu soo jeesto oo tallaabo laga qaado. Facalima arasuulu sala allahu calayh wasalam wuxuu ogaaday bidaalika arrinka iyo shirqoolkooda. Fa kharaja, nabiga wuu baxay, min cindihim, xaggooda ayuu ka baxay. Wa tabicahu, nabiga waxaa raacay asxaabuhu. Huma arsala ilayhim, nabiga wuu usoo diray, ya'muruhum, fariin buu usoo diray, ya'muruhum xaal uu amrahaya nebiga bilkhuruuji, bixitaan, min albilaadi, dhulka ay ka baxaan, iskaga bixiyo dhulka Madiine ka baxa, ma sii deganaan kartaan, sababtoo ah ballankii waad ka baxdeen, heshiiskiina waad ka baxdeen. Fa ataacuu, way adeeceen oo way yeeleen. Humma imtanacuu, haddana waa diideen, haddana waa diideen inay baxaan. Sababta inay baxaan ku keentayna waxay ahayd munaafiqiintii kale ee Cabdullaahi ibnu Ubay Iyo kooxdiisii ayaa waxay dhaheen: annagaa idinla jirno, annagaa garab idin siinayno, Maxamed idinma saari karo ee ogaada. Marka hore hayay dhaheen, haddana waa diideenoo kuwaasay garab ka heleen. Waa midda Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo fii suurati Alxashr: lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Aayadaha midda lagu tilmaamayo weeye oo halkaasay garab yay ka heleen. Taasaa keentay marka inay diidaan inay baxaan. Tillaabada nabiga uu ka qaaday sal alla alay slam waatan marka. Faxaasarahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa isweer ka qabtay oo go'doomiyey reer Banu Nadiir, xataa sa'aluu, cunaqabateeyey. Xaasarada saas ayaa wuu cunaqabateeyey nabiga sal allahu alayhi wasalam, xataa sa'aluu, ilaa ay weydiistaan hu nebiga alkhuruuja, bixitaan ay ka codsadaan. Fa adina lahum, nebiga wuu u idmay, baxuu yidhi. Wa kharajuu, way baxeen, biamwaalihim iyo wa nisaa'ihim iyo wa awlaadihim bay la baxeen, iyo wamaa shay bay la baxeen yastadiicuuna ay awoodaan xamlahu, xambaaristiisa, cala alibili, geela ay ku xambaaraan, ay ku qaataan, ilaa aalata alxarbi, dagaalka aaladiisa iyo hubkiisa mooye. Lama bixi kartaan baa leeyahay qalabka dagaalka, waramadii iyo seefihii iyo wixii lagu dagaalamayay, waxa kaloo dhan waa qaadan kartaan baa leeyahay. As'ila: mal ghazawaatu, duulaanyadii maxay ahaayeen, allatii taasoo xadathad dhacday fi sanati araabica, sanadii afraad? Man Banu Nadiir, ree Banu Nadiir waa kuwe? Maadaa facaluu, maxay sameeyeen? Bimaada amarahum arasuulu sala allahu alay slam, nabiga muxuu amray bacda khuruujihi, bixitaankii kadib? Maadaa facala bihim, muxuu sameeyey bacda dalika, intaa kadib? Intaa kadib nabiga muxuu ku sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam? Halkaa ayaanu ku joojinin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.